Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa 10-ka shuruudood ee beenta ee gabdhaha qaar ay sitaan ama dumarka qaar ay ku xidhaan ragga, kadibna ay sababto 10-kan shuruudood ee beenta ahi inay haweenaydu ay gobla noqoto ama inay haweenaydu ay guun iyo guumays noqoto, in la guursan waayo iyo nolosheeda inay sida albaabada ay ugu xidho. Waa 10 shuruudood oo been ohaan loo baahnayn. Haddii ninka aad ku xidhana aad ku guur iyo gogol iyo gayaan seegaysid. 10-ka shuruudood intaynaan u gudagelin, dumarka waxaa lagu masaalaa inay yihiin qudaar, gaar ahaan qudaarta ugu cimriga yar ama qudaarta noocooda ugu cimriga yar waxaa ka mid a yaanyada ama xabuubta. Muddo kooban bay noolaataa, kadibna way quruntaa, waa la tuuraa. Haweenaydu cimrigeedu waxa uu ku xidhan yahay ugxanteeda, ugxanteeduna way dhimataa. Haddii haweenayda ugxanteedu ay ka dhammaatana, iyaduna sidaas ayay bilaa manaafacaad ku noqotaa. Inkasta oo haweenaydu iyadoo xaaladda menopause-ka gaadhay ama dhalmadaysa ama aanay caadada helaynin la guursan karo oo lala noolaan karo, se laakiin markaynu dhaqankeenna eegno, raggeennu qofta dumari waxay manaafacaad u leedahay inta ay ugxanta sidato. Intaasuna waa muddo kooban. Muddada kooban haddaad 10-ka shuruudood aada hor dhigto ninkii ee aan loo baahnayn, ma helaysid inuu ninku guursado. Waxaa kaloo soo badanaya iminka guud ahaanba bulshadeennu in dumarka weynaanaya ama dumarka guurla-aanta ku dhacaya ay aada u badan yihiin, taasoo keenaysa bulshada baditaankeedii inay yaraato, jacaylkeedii inuu yaraado, oo haweeney kasta oo guur weydaa cuqdad bay qaadaysaa, way xanuunsanaysaa, diiqad baa gelaya, stress baa ku dhufanaya, raggay nacaysaa, bulshaday nacaysaa, way isla hadlaysaa, noloshay nacaysaa. Haddaba 10-kan shuruudood looma baahnee ka fogow. Aynu isu taagno. Ta koowaad waa quruxda. Ninka qurux ha ku dooranin, qurux baa iska sidataa. Ninka ugu quruxda badan baan guursanayaa baad odhanaysaa. Ninka ugu quruxda badan haddaad weydo, nin gabadh kastaa ninka ugu quruxda badan inay helayso macquul maaha. Markaa shuruuddaa meesha ka saar. Nin dheer ayaan doonayaa inaan guursado, waa dareenkaaga ama waa doonistaada, laakiin waa shuruud fake ah oo aan ku qaban eeyaanay ku guur seejinin. Lacag badan nin haystaan guursanaya, iyaduna waa shuruud fake ah oo beena, ka saar meesha. Ninku dhaqan kara haddaad hesho, guurso. Haddii uu markaas qof noloshiisa doonaya inuu shaqaysta yahayna, lacag la-aan ku guurso. Shuruudda iyadana afraad ee beentaahi waxa weeyaan inuu yahay nin dhammaystiran oo cagale oo lugale muhim maaha. Hadduu gacan laayay guurso, hadduu lug laayay guurso. Waa inuu maskaxdiisu ay fayowdahay oo caadi tahay unbaa shuruuda, jidhkiisa kalena uu caafimaad qabo. Laakiin qasab maaha inuu lugaha yeesho oo gacmaha yeesho. Shuruudda shanaad, timaha, inuu tima leeyahay. Maxaa timaha? Inuu bidaar leeyahay, ka bidaarta la guurso. Waxyaabahaasi waa shuruudaha fake-ga ee iska khiyaaliga ee haddana laga yaabo haweeneyda guurka inay seejiyaan. Waa inuu tima yeeshaa oo aanu bidaar lahayn. Ka bidaarta le guurso oo shuruudda timaha meesha ka saar. Shuruudda lixaad ee iyaduna khiyaaliga ahi waa caloosha. Calool, nin calool leh ayaan doonayaa, ninaan calool lahayn baan doonayaa inaan guursado. Ka caloosha leh hadduu adiga ku soo damco oo uu ku guursanayo oo uu naa kaa dhiganayo, uu meel ku dhigayo, guurso, caloosha ha ku nicin. Waa shuruud khiyaaliya, waa shuruud fake ah, waa shuruud baseless oo aan sal iyo raad lahayn. Calooshiisu inay yaraatay waxaa ka bax oo guursa haddii Ilaahayba ku siiyo. Qodobka toddobaad ee isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan qabiilka. Haweeney kastaa baryahan dambe waxay nagu soo badanaya inay qabiilkiisa ninka ay doonato, reer hebel, arrima noocaasa. Mar haddii uu ninku yahay nin muslina oo bulshada aad ka tirsan tahay ee bulshadeenna uu ka mid yaho, la garanayo abkiisa iyo istirkiisa iyo nasabkiisa la garanayo, oo hadhowto hadday wax idin dhex galaan meel loo raaca uu leeyahay, guurso. Qabiil ha ku xidhin. Haddaad ku xidho, adunbaa ku guur sheegi doona. Ta sideedaad Inuu dhallinyaro yahay oo da'aadda 30-ka uu ka yar yahay baan doonayaabay tiri inaan guursado. Waa shuruud iyaduna priceless. Haddii uu 60 jirku soo doono, guurso. Haddii 70 jirku soo doono, guurso. Mar haddii uu nin xalaal u socda oo mustaqbal yahay, ninka naag doonaya waa nin marka horeba wax isla hayee, guurso. Laakiin 30 buu ka yar yahay. Dadka 30-ka ka yari maba aha dad liiska ku jira oo xisaabsan, guurna maba doonaanba raggu siday u badan yihiin hadday 30 ka yar yihiin. Markaas arrintaana ku xisaabtan. Qodobka sagaalaad, midabka, inuu cas yahay, inuu guduudan yahay. Bulshadeennu 80% waa madow, adiguna casaan baad raadinaysaa iyo guduud. Nin cas oo dhalaalaya oo xaadiya timale oo kubka tima ku leh, waxaa iska dhaaf. Ninkaa cas, nin haddii ka ugu madoobi kusoo doono, guurso. Shuruudda iyadana feegga ah ee dumarku ay isticmaalaan ee ugu dambeeya waxa weeyaan inuu dhalayo. Shuruuddaas dhinac bay suuragal ka tahay, laakiin xataa haddii aanu dhalayn, guurso. Waa shuruud ay dumarku ku xidhaan ninku inuu dhalayo, laakiin haddaanu dhalayn laakiin uu guur doonayo, guurso haddii adiga ay kuu suuragal tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.